Soomaaliya waa waddan ay qabyaaladdu ay ka xooggan tahay weeye. Ciidanka dowladda lagu sheegaayo waxaan rabaa meel suka inaan ka tusiyo dad ka sheekaynaya ciidamada, ayadoo Maxamed Xuseen Rooble xabadi ku socoto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabadi ku socoto, askari ka tirsan ciidanka dowladda oo Hawiye ah oo Habar Gidir ah oo oggolaanaa ma jira. Waa baxa markiiba, waa ku biira inuu difaaco. Ayadoo ku socota xabad Shariif Sheekh Axmed, askari Harti Abgaala ama Abgaala, gaar ahaan Harti Abgaala oo yeelaa ma jirta. Askarta Macali Dhiblaawe ee ka buuxa ciidanka dowladda, wasiirka xalal afduuba iyo hebelkaa iimaan ma yeelayaan? Ma yeelayaan. Murursade Xasan Cali Khayre xabad ku socoto ma yeelayaan? Ma yeelayaan. Soomaaliya waa qabiil. Ciidanka intaasoo kun oo hadda la hiil weyne ka soo baxay, nabad sugidda, 1000 askari oo loo diyaariyey, haddii dagaalka la geliyo Haram Cadkaa arkaysid. Haddii waxaasay xabad wada ridaan, markay xabadda bilaabato dharrrr, hal mar hal mar waxaa dhehe waxaa soo haraya afar baabuurtii wada goosanaysa hal mar, bug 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 bug, wixiiba qabiil bay noqonayaan. Qabiilku wax ka xun, qabyaaladda wax ka xun ma jirto. Qofka ani hadda mujedaa, ani hadda Oda Xasan gruubkiisaan ah, haddana marka la soo hadal qaado, haddii Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la soo hadal qaado, hidka ay gaaraya, hidka hidka. Alla qabyaaladda kulla, alla qabyaaladda kulla. Haddiiba laga hadlo Rooble, Xasan waa ila fool xumaana. Alla qabyaaladda kulla, alla qabyaaladda kulla. Marka waxaa fiican baashu intaanan hadda toos loo wada xaroon in maskaxda laga shaqaysiiyo. Waxaa u sheegaa Madaxweyne Xasan, wallaahi wabillahi tallaa, kuwa kula shaqaynaya amniga u dhiibat waa kuwa ugu liita wey, kuwa ugu liita yaa lagu sirri halka wiile maslax.